Alkoleystow 100 jeer horena waa sheegay, haddeerna waa sheegayaa. Ciidamada ammaanku waxay amran yihiin oo 100% aan ka rabnaa, maba soo qabanayaan alkoleyste. Wejiga ku soo dhufta odayga alkoleyste u doodaya, annaga ha noo yimaado oo argixisadu noo soo dirtay. Odayaasha argixisadaa soo diraysa marka alkoleystaha la dilo waxay leeyihiin: "Hebel, orod nooga soo daa wiilkaas meesha." Odaygiyo dhaganabanayo argixisada u soo dhaaratay baa ku soo gelaya. Odayow, saldhigga cirkaa tegaysaa adoo cabtay u doodaya haddaad noo timaado. Cabtooyow, wejiga in lagu dhuftaad ku ballansan tahay. Ciidankow, waxaad amrantihiin wejiga in ku soo dhufataan alkoleystaha iyo cabtayda iyo wax khamrada wata. Runtii sida loo sheegay, qalabkan khamrada ah oo 500 oo xaba ku dhow waa uga mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo soo qabtay iyo gaarigan dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo gobolka Doollo taargadiisa wata oo ay dhibta badan ka soo mareen soo qabashadiisii, dablaydii wadatay iyo argagixisadii u adeegaysay Al-Shabaab oo khamrada ay rabaan usoo gadeen oo fasaadka gobolkan lagu waday qaybtii ugu dambaysay ah. Aad baan uga xumaa inay baxsadeen shayaadiintii waxaan ka shaqaynaya ummadda waxaan soo geliyey, laakiin waa Ilaahay mahadda hadday iyagii carareen, iyagiina la garanaya hadda oo xukunkii maxkamadduna ku dhacay aan u baahnayn in mar labaad maxkamad la keeno. Wixii ay wateen oo falka shaydaan ahaana maanta horteeda ay yaallaan. Gaarigana sida caadadu tahay waxa argagixisada iyo cabtoyda laga qabto dowladda Puntland baa iska leh oo ku fushanaysa danaheeda, ciidamada ammaanka iskalo iyagaa ku fushanaya danahooda. Maxkamadduna waa mahadsan tahay xukunka ay gaariga iyo maandooryahaba xukuntay. Sida uu taliyuhu u sheegay, annaga waxaa naga go'an inaan cirib tirno xumaatada ay Al-Shabaabku madaxda u yihiin iyo argagixisadu oo hadda ay khamradii baaqi nagu noqotay. Markii kooxdii guduudanayaasha ahaa oo gobolkan muddada dhan dhibaataynayay laga qabtay, dadkii walaalaha ahaa oo dariska ahaa oo Galmudug iyo Puntlandna walaalnimadoodii ay soo ceshteen ka luntay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhanna ay gobolka Mudug ay u aragtay meel nabadi ka jirta inay taho kudayasho mudan. Argixisadii dhogortii bay beddelatay, khamri bay u beddelatay, baabuur dhicid bay u beddelatay, carruuro meela istaagay u beddelatay, intaba waa la ogna. Marka war argagixisoy, Al-Shabaabow, ha soo hadaalmina meeshaan. Waxa dhogortaa beddelataan waa laydinla beddelanayaa. Dad idinka caqli badan, idinka cilmi badan, xarfadihiinna yaqaana, dhaqdhaqaaqiinna la socda, xogtiinna helaa meeshaan jooga. Ma aha habowgii ma jiro hadda. Waxa weeye waad soo lunteen, ha nugu soo luminina mar dambe. Intaad taqaaneen waa dhaaftay, waa dhaaftay, sidii odhan jiray indha indha laga bartay. Intay yaqaaneen argixisadu hadda waa dhaaftay Gaalkacyo. Ama khamri ku meeraysta ama meele ka soo rogmada, dariiqaa laydin taagan yahay.